Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, ayaa maanta Hotel Imperial ka furay kulan lagaga hadlayo qorshe howleedka lagu maamulayo 5ta sano ee soo socotay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Shirweynahan lagu falanqeynayo qorshahan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday waxyaha wasaaradda, hay-adaha sharciga garsoorka iyo welibana xeer ilaalinta. Mudane Caydiid oo furitaanka kulankaasi ka hadlay waxa uu ka warbixiyey sida ay kulamadan ballaaran ee noocan oo kale ahi ay wax ugu tarayaan shaqada iyo siyaasadda lagu howlgelayo ee wada shaqaynta ka dhexaysa cadaaladda iyo garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka oo faahfaahiyey sida ay u wada shaqeeyaan hay-adaha cadaaladda iyo kuwa garsoorku waxau xusay sida lagama maarmaanka u tahay in laga duulo in si habasamiin leh looga wada shaqeeyo bulshada. Waxaana uu rajeeyey kasoo qaybgalayaasha in ay hoosta ka xariiqaan oo ay kulankaasi kasoo baxay qorshihii 5ta sano ee soo socday lagu dabiqi lahaa ama lagu socodsiin lahaa siyaasadda cadaaladda garsoorka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu soo jeediyey warbaahinta madaxa bannaan inay ka waantoobaan qoridda wararka aan ku salaysnayn xaqiiqada.